Cabdixakiin Colaad ayaa markii shanaad waxa uu difaacday rikoorka uu ku haysay waddankaasi Denmark, sida warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Sharaf Xuseen.
Cabdixakiin Colaad waa wiil Soomaaliyeed oo orda wadanka Denmark, kaasoo orda orodka maratoonka. Cabdixakiin Colaad wuxuu haystay rikoodhka Skandinafiyanka oo dhan, haddana maanta wuxa uu ordayaa orodka maratoonka ee Denmark, kaasoo difaacaya kiisii shanaad. Cabdixakiin Colaad, sida aad arkaysaan, waxa uu durtadiiba ka goosanayaa dadkii la ordayay, iyadoo cimiladu ay xoog iyo xoog ay uga qabowdahay magaalada Copenhagen. Waxaad arkaysaa inuu dhaafay, keligiina uu cidla ordayo. Waxaa baryahan ay kusoo beegantay Cabdixakiin Colaad miidiyaha Denmark inay hadal hayaan Soomaalida, warar beenana ay ka sheegeen, taasoo markaa kusoo beegantay inuu Cabdixakiin Colaad uu arinkaa bedelo oo maaragtay ay hadal hayaan TV-yada Dhenishku in ay sumcaddii maaragtay uu inankaasi soo hooyey ayaa anaguna aan haddaanu nahay Soomaalida aan wax ku leenahay. Waxaad arkaysaa Cabdixakiin Colaad marka uu soo gaadho goobta ay ku dhammaanayo orodku in si fiican loogu saxabinayay, si fiicanna loogu soo dhoweeyey. Kama dambaystiina waxaa halkaa lagu guddoonsiiyey biladii uu guddoonsiiyey, isagoo markaa ku guuleystay markii shanaadna ay tahay inuu difaaco rikoodhkiisa shanaad uu haysto maratoonka Denmark. Maxamed Sharaf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Copenhagen, caasimada wadanka Denmark.